Waan idin duubaya insha Allah. Casharka xalaalna waa hayaa qofka u baahan insha Allah. Hadhow markii xiisada dhamaato ayaan groupka idin soo dhigayaa labada casharba. YouTube kuma soo gelin doono, laakiin groupkaa soo gelinaya si qofku rabo uu halkaa kala socdo oo kaga daawado. Caawada waxaan insha Allah guda gelaynaa waxa loo yaqaano pullback. Pullback wuxuu yahay iyo habkaan u trade garayn karno, si fududna aad u fahmi doontaan insha Allah. Mike, Najiib Mike. Waxaa jirta marka insha Allah in aan guda galayno insha Allah. Horta pullback maxaa la dhahaa? Pullback magaca keliya maaha, magacuna muhiim maaha, habeen kastoo aan idiin sheegaa, laakiin bugaagta markaad akhriso ama akhrista aad noqoto ama aad meelo badan gasho, wixii dhowr magac inay leeyihiin baad fahmi doontaa oo la qabsanaysaa. Pullback waxaa la hadda markuu suuq hoos u socdo, down trend yahay, markuu lugta uu saa u sameynayo, lugta labaad uu sameynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa pullback, lugtaa saas ah. Okay, kadib muxuu sameynayaa? Motive ama mataqaanaaye, kadibna sidaas ayuu kusoo noqonaya sidiisii. Okay, mar kasta oo pullback uu sameeyo isna lugtaas ayuu sameynayaa. Soo ma jeedaan? Lugta ayuu sameynayaa, kadib meeshiisuu kasii soconaya. Okay, habka waa inaan u fahanno markuu down trend yahay pullbacku waa kan ayaa loo kusoo aroorta inuu yahay lugta kor u socota ayaa loo yaqaanaa pullback. Okay, lugtan kalena waa ta, taas ayaa pullback loo yaqaanaa insha Allah. Inaad barataan oo fahantaan ayaa la rabaa pullback waxa la dhaho. Pullback keli magaciis maa, waxaa jira magacyo badan. Correction ayaa la dhahaa ama retracement, magacan uu kusoo arooro. Sida si lamid ah markii aad rabtona kor uu suuqu uptrend u yahay oo kor uu u socdo suuqa jihadiisa uu kor haysto, asagana waa yani isla sidii ayuu sameynayaa. Markuu suuqu kor haysto uu saa dhaho, pullbacka waa lugta hoosta soo noqonaysa, kaa ayaa pullback loo yaqaanaa. Kadib lugta sii soconaysa oo caadiga ahna, lugta dheerna sidaas ayay u soconaysaa. Kadib isna pullback ayay noqonaysaa. Sabab ayay muhiim u tahay inaan barno pullback, waayo pullback iyo inaad barato iyo qaab dhismeedka uptrend ama downtrendkiisa habkuu ka kooban yahay isaga laftigiisa waa inaan fahano. Markuu suuqa lagu qeexayo downtrend, lugtan uu sameynayo waxa loo yaqaanaa decline. Decline waa markuu downtrend sameynayo decline, ama waxaa loo yaqaanaa impulsive, ama waxaa loo yaqaanaa motive. Yacni magacyo badan waa kusoo arooraan, laakiin pullback waa lugtan caadiga markuu sameysanayo ee nasashada ah. Suuqa wuu soo soconaya, lug nasasho ayuu gelaya, lugtaas ayaa waxaa loo yaqaanaa pullback ama retracement ama mataqaanaa correction ama corrective. Marka inaad barato maxay kugu dhiirigelinaysaa? Inaad barato waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad entry fiican suuqa aad ka gasho, advantage fiicanna aad ka hesho markaad suuqa qiimeyso. Tusaale, suuqan ayaad soo gashay, suuq waxa ugu timi mushkilad ah suuqan inuu yahay hoos inuu u daadegayo suuqan ayaa ugu timi. Marka si aad suuqaas adiga uga mid noqoto, inaad ka qaybgalaha suuqaas aad kaga mid noqoto, waxaad raadinaysaa suuqa entry pointigiisa fiican, waana pullbacka. Markastoo uu suuqaasi pullbacka uu samaysto, ka dhammaadka pullbacka aad ka aragto levelkii markuu tago ama area of value ama sweet spotka meesha loo yaqaano ama golden entryga, ayaa waxaa ogaanaysaa de suuqan anytime ayuu hoos soo haystay. Hadduu pullbacka samaystana, wuxuu noqonayaa suuq meeshiisii, rajadaada waxay noqonaysaa inuu meeshiisii haysanayo.
Marka walaalayaal, haddaan tusaaladan ku tuso chartka caadiga ah ama chartkeena haddaad tagno,
Qofka waa xaaraan. Adiga horumar ku tallaabsanaya.
maxaa horta suuqan walaalayaal markaa imaanan maygaa la xiro.
Khasab maaha qofku mar walba hore u shaqeeyo haddana qaado.
Markaa suuqan imaanayno walaalayaal, horta dhowr siyaabood aan barano. Habeenka hore xalay waxaan baranay suuqa jihada ama inuu isbedelo anytime. Walaalow ama walaasheeye, suuqani waa sida webiga oo kale. Marxaladda aad oga tagto isla marxaladda ugu soo noqon mayso, marxaladda isbedesho ayaa. Hadduu suuqan adaayo kor haystay, aad u jeedno hadduu kor haystay, waa webiyo. Webiga ma waa aragnay, marna biyihiisu way guraan, mar biyihiisu way saa'idaan, mar biyihiisu waa leeleexdaan, mar waa isla sidii suuqan. Marka adaayo hadduu suuqan kor haystay, aa u jeedno inuu kor haystay, calaamadda raac, kor buu haystaa, soo ma jeedaan? Kor buu haystaa. Haddana waxaa arkaynaa inuu haysto, inuu hoos haysta ayaan arkaynaa. Muhiimadda aan ka leenaha waxa waaye inaan fahanno suuqa jihadiisa. Haddana waxaan arkaynaa inuu hoos haysto suuqaas ayaa arkaynaa, soo ma jeedaan? Halkaas wuxuu ahaa intii lasoo dhaafay kor ayuu u kacay, up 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 ayuu haystay. Marka wuxuu galay inuu suuqan hoos u socdo. Muhiimadda waxaa marka walaalkay ama walaashay, pullback waxaan u baranaynaa waxa waa hadda haddaa chartka idinku tuso, haddaa chartka idinku tuso wax pullback loola jeedo wax waa. Hadda suuqani haddaan idiin soo dhaweeyo, haddaan idiin soo dhaweeyo, lugtaa aa hadda ujeedaan, lugtaa aa hadda ujeedaan waxay samaysanaysaa pullback wax loo yaqaano. Wixii ka badan saddex candle oo waaweyn waa pullback. Markuu halkaas suuqaa tagay calaamadda, waxaa arkaysaa nasiino yar inuu galay oo pullback ah. Okay, nasiino yar oo pullback inuu galay. Haddaan idiin soo dhaweeyo, waa ujeedaan ayaa filaya. Lugtaa aa ujeedaan ayaa walaalayaal waxa lagu qeexaa pullback ama retracement ayaa loogu qeexaa. Waa aragnaa saas inuu soo noqday, soo ma jeedno? Marka hadda su-aasha waxay ka dhan tahay, markuu nasiinadaa galo suuqa, anytime ayuu korkiisii sii aadayaa waay. Marka haddii aqoonta aan leenahay pullbacka, sidaba aan coursigan ku baranayno, pullbacka waxaa noo yani noo faa'iida inaan barano inaan helno entry point fiican oo qurux badan suuqa si aan u raacno. Waayo waxaa ognahay trendka waa saaxiibkaaga, trendka waa la raacaya, lagama soo horjeesto, soo maa? Waayo suuqan markuu ani up trend yahay kama soo horjeesanayi, waxaa raadsanaya sweet spot, meel macaan oo qurux badan oo aan ka geli karo. Marka su-aashan waxay tahay, sidee ku ogaan karaa pullback meeshu ku dhammaanayo? Waay wax isweydiinaysaan, soo maa? Waxay ku ogaan karnaa pullbacka inuu dhammaanayo. Horta mar had iyo horaanba suuqa markii aa halkan joogto waa inaad fiiriso leftigaaga, waa inaad fiiriso leftigaaga. Leftigaaga mar kasta oo fiiriso waxa kuu furmaaya fursad qaali ah, waayo priceki historygii dambe ayaad eeganaysaa. Waayo halkan waxaan arkaynaa markaan leftigeena fiirino mowjad ah in halkaa ay xoog uga soo galeen adaaye sellerska. Marka waa resistance ayaa dhehaynaa. Resistancega markuu jabo muxuu noqonayaa? Annagoo aqoonti leh support ayuu noo noqonayaa. Waayo markuu support noo noqdo, markuu levelkii aan ka aragnana candle ah engulfing ama bullish engulfing, candlada aan hadda soo baranayno ama noo socdaba, kalsoonidaada 100%, yacni waxa naftaada confidencega ama kalsoonidaada waxa waa inaad tradeka up u gasho. Waayo pullback halkan ayuu ku dhammaaday, ma jabsan karo. Waayo waa level candle ayaa ka heshay suuqaasna, anytime wuu sii soconayaa. Marka sidaas waay pullbacka. Laakiin macnaheedu maaha in aan pullbacka laftigiisa qofkii aqoon saa'ida u leh, inkastoo khasaaradiisu in trendka laga soo horjeesto aan cidno kula talinayn, hadduu arko daciifnimo yacni oo soo socdaan sellerska, ma soo raaci karaa? Aqoontaada, experienceka intay la egtaa waa nicna hadda kulama talinaya intaa cusub tihiin inaad suuqa ka soo horjeesataan, laakiin muhiim waxa ah suuqa inaad raacdaan, waayo waxaa badanaya suuqan inuu saaxiibkaa yahay. Hadda waxaa ujeednaa levelka inta kor u socdo, intuu hoos u socdo, intuu kor u socdo ayaa badan, soo maaha? Waayo marka maxaa uga soo horjeesanaya? Korkaaga u raac, khasaarada ayaa yaraanaya. Marka aniga levelka aan helo, aan fiiriyo leftigayga, aan helo levelka ayaa horizontal line dhiganaya. Kadib pullback markaa arko inuu meeshii gaaray, Aan arko signal candle ama mataqaanaaye hammer, ama aan arko mataqaanaaye morning star, ama aan arko bullish engulfing, candlelada iyo caddeynaya in suuqaas reversalka uu noqonayo, waayo sababo badan ay tradekaa ku gasho ayaad leedahay. Okay, isfahne? Hadda suuqan waa up, pullbackgi waan helnay, waa samraynaa. Markuu levelkeena noo yimaado ayaan candlekeena markaa aragno gelaynaa waay. Okay, aan ka noqono. Sidaas si lamid a, walaalkay qaali, mar walba leftigaagaa fiirinaysaa. Okay, aan halkan u durugno. Markuu halkaa bisna aaday, waxaa arkaynaa, waxaan idin baraya walaalka waa cilmi iyo walaashii inaad ka faa'iidaysataan isu day. Markaa aragno pullbacka, markaan trade garayno bisna waxaan arkaynaa inuu suuqani markuu halkaa aaday uu sameeyey pullback galo uu sameeyey. Okay, pullback uu sameeyey, pullback uu sameeyey waa arkaynaa, soo ma? Inuu pullback sameeyey. Isla sidii isma waaleysid. Sidee ku ogaanaya inuu pullbacka dhammaanayo? Fiiri leftigaaga, fiiri leftigaaga, fiiri leftigaaga, fiiri. Horizontal line baad dhiganaysaa. Markuu halkaa ku yimaado bisna mawjada halkaa calaamadihii dhan aad ka hesho ayaa tradekaaga qaadanaysaa. Walaal, sidee markaa rajeynaysaa? Suuqa u raacaysaa, kor ayaa u raacaysaa, kor ayaad u raacaysaa waay, ma isdhibaysid. Okay, soo ma jeedaan? Marka kalsoonidaada markuu candleka sidaa ilaa iyo halkaa u socdo, intaa yarta ayaa badan, intaa yartaa markasta faa'iido badan inaad raacdo. Marka waxaa ka dhiganaysa haddaa 1 daqiiqa trade garaynaysid, waxaa ka dhigan kartaa ilaa iyo adigu 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo tradekaaga ayaad adhow tradekaaga gelaysaa. Ilaa iyo 3 daqiiqo waxa kugu filan, ama ilaa iyo 5 daqiiqo, shan candle oo min 1 daqiiqo soconaya, waxaa arkaysaa in guushaadu markaas adiga aad guuleysanayso, ama 2 daqiiqaaba ka dhiganaysaa, waayo markuu level kugu yimaadaba aad aragto caddeynti, 2-daa daqiiqo ama 3-daa daqiiqo kugu filan adiga guushaada. Okay, habkaas ayaan ku helaynaa. Okay, hadda suuqan waxaan arkaynaa marxaladda up inuu ku jiray. Pullback markuu sameeyey suuqan, waxaan arkaynaa bisna in pullbacka uu sameeyey, in suuqa markuu pullback sameeyey aan isla sidii aan arkayno. Okay, geeskaaga fiiri, calaama waxaa arkaysaa swing highgii ugu dambeeyey ayaa arkaysaa, level ayaa dhiganaysaa, kadib entrygaaga halka ayaa ku qaadanaysaa. Laakiin waxaa arkaynaa suuqan inuu cimiladiisa isbedeli rabo, uu hoos anytime u daadeganayo. Okay, markuu halkaa yimi waa fail garoobay ilaa inuu halkaa gaaro, waayo halkaa hadduu noo gaari lahaa bisna levelkeena kee noqon lahaa? Kan ayaa noqon lahaa. Laakiin waxaan aragnaa inuu daciifay, buyers waa daciifeen. Marka kuma degdegaysid markaad tradekaa halkaa ka qaadato ood aragto nimankii aad ka rajeynaysa inay levelkaa jiraan, sida levelkan, sida levelkan, sida levelkan. Sababta ay ku daciifeen waxa waaye waa daciifeen. Okay, halkaa ayaa calaamad dhiganaysaa, waayo halkaa waa swing lowgii ugu dambeeyo ee levelka, waayo markuu halkaa jabo suuqaasi cimiladu waa bedeshay waaye. Muhiimna waxa trendka inaad barataan markuu isbedelayo, waan idin baraya insha Allah. Markuu halkaa jaro, markuu halkaa jabsado, suuqan waa isbedelayaa waaye, walaalka iyo walaasha. Marka habkaas ayaa waxaa la rabaa insha Allah inaan ku fahanno suuqa muhiimadiisa, pullbacka suuqa muhiimadiisa insha Allah inaan ku fahanno. Casharkaana intaas ayaan ku fahmaynaa insha Allah. Caawada xoog aan saaraynaa. Dhammaantiin waxaan rabaa inaad ka aamintaan perspective. Okay, suuqan waxaan arkaynaa haddana inuu sameeyey suuqan uu jabsaday linekii aan ka rajaynaynay, inuu jabsaday linekii aan ka rajaynaynay suuqan, waayo ilaa iyo halkaa waxaa la dhihi karaa waa lug. Kadib muxuu sameeyey? Pullback ayuu sameeyey. Pullback ayuu sameeyey. Isla marxaladda waxaa arkaynaa level halkaa inuu yahay. Okay, level inuu halkaa yahay ayaan arkaynaa, waayo xoog ayay uga soo galeen. Mar labaad way ka soo gelayaan waay. Marka okay, isna waxaan arkaynaa bearish engulf inay uga soo galeen. Okay, isna waxaan arkaynaa inuu pullback sameeyey. Pullbacku waa saddex candle ilaa afar candle, wixii ka badan waa pullback. Okay, pullback ayuu sameeyey.
Isna waxaa arkaynaa inuu sidaan aan ka rajaynayna waxa waaye suuqan rajada suuqan cidna yacni. Okay, waxaa ka rajaynaya waxa suuqa inuu saa halkaa tago ilaa iyo halkaa levelka inuu tago. Okay, laakiin hadda ilaa iyo hadda suuqan ma jabsan levelkan. Hadduu levelkaa jabsan lahaa, down trendka wuu dhammaan lahaa ayaa la dhihi lahaa. Okay, laakiin waxaan arkaynaa levelka inuu uga noqday bearish engulfing inuu kaga laabtay. Okay, marka habkaas ayaa la rabaa walaal inaad tradekaaga kalsooni iyo dhiirigelin iyo mataqaanaa adigoo is aaminsan inaad tradekaaga ku qaadato, waayo taa waxay kuu sahlaysaa inaad noqoto qof isku kalsoon suuqan horumarna ka gaara. Aqoonta intaas unbay kuu fududeynaysaa. Okay, wax kale ma jirayso in qofku uu mataqaanaaye noqdo inuu noqdo qofkii candleka wuxuu la noqonaya wax kale maaha. Candlekana ayaa pressure ku jira, waana halkaa markuu goortuu kaga soo galay hammer, waxaana ka dambeeya haddaan idmo levelkan ayaa ka dambeeya inuu candlekaa soo galo halkaa iyo leveladan levelo u dhow ayaa ka dambeeya. Okay, halkanna waa round number, round number waa round numberka. Waxaa arkaynaa in halkaa ay kaga soo galeen awood, halkanna diidmo. Round numberka waa barnaa umalayna mar labaad halka round numberka inuu support saddex, kow, labo, saddex jeer uu support u shaqeynayo. Waa round number xoog badan. Markuu suuqa halkaa yimaado, suuqa halkan wuu soo dedeganaya, hadda wuu soo degdeganayaa, laakiin markuu meelaha imaado suuqani wuu inuu ka laabto ayay ku dhowdahay, inuu jiirana yani waa u badanaysaa, waayo suuqu hoos ayuu haystaa waa. Okay, maxaa codka hal qof afurto muxuu habkan ka aaminsan yahay suuqa markii pullbacka uu qofku ilaashto mataqaana suuqa uu kalsooni ku galaa? Waa wax adag baa mise waa wax fudud? Hal qof codka ha furto. Maxamed.
Ah, ustaad.
Aye, ka waran fikradda in pullback qofku uu barto, uu ilaashto, mataqaana uu ku trade gareeyo kalsoonida?
Ustaadu, qofka horta marka uu haysto dhiirigelin, kalsooni, wax walbo la baro hadafkeeda uu gaari karaa. Laakiin qofka marka aad siiso ahmiyadda inta ugu weyn ama naqshadeynta ama istaraatiijiyada markaad siiso, asigoo sax haysto hadduu laba laba oo geliyo qalbigiisa, waxaan qabaa qofkaas inuu khasaarayo. Laakiin waxaan qabaa qofka hadda sida aniga arkaayo pullbacka inuu maaragtay shay aan fahan qurux badan iyo aragti qurux badan hadda aan ka helnay, oo habeenba habeenba waxbaa nagu soo siyaadayo. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo.
Aamin. Okay, walaalahay, halkani waa waxaan lineka u dhigay waxa waaye halkani waa round number, waa dhacdo round numberka in suuqu uu xushmeeyo anytime. Inka si kasta oo suuqu hoos u haysto, hadduu round numberka uu xoog badan yahay, tradekaaga waa qaadan kartaa, sababtoo ah awoodda ay halkan kaga soo galeen ayaa halkan kaga geli karaan.
Ustaadi.
Marka hal daqiiqo, hal daqiiqo waa xushmeynaya round numberka. Waa habeen kor waa taa inii sheegay round numberka wuxuu u dhaqmaa support iyo resistance. Waxyaabaha khasaarada keena badanaa waxa waaye in aad ku trade garayso adoo round numberka u jeedin ama aqoon u lahayn, inaad is dhahdo, "Allah, candledan waa weyn yihiin, suuqu waa down trend, waa inaa candlekan hoos sii galaa." Hadhowdana aad aragto candle cagaar oo kugu soo baxay, guushaadana halkaa daqiiqo ee khalkhal gasho. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa waa walaalkay, iskama ilaalisid levelada, iskama ilaalisid levelada, sababtoo ah levelku ku dilaya. Habeen hore waa idin sheegay, levelku hadduu u dhaqmaayo round numberku support, iska ilaali, ha trade gareynin. Waxaa sugataa intuu ka jabaayo ama uu sidaa ujeedna. Hadda lineka waa ka qaaday, inaad aragtaan ayaa rabaa. Halkan waa round number, waa halkaa round number waa waxa ku qoran 1.3050. Marka round numberka wuxuu dhaqmayaa sida support, waayo halkan waxaan arkaynaa kow, taabashada koowaad waa noqday, taabashada labaad waa noqday, taabashada saddexaad xoog ayuu u noqday. Levelka support ama resistance hadduu yahay, saddexda taabasho awoodda badan waa celiyaan. Waa mis fahane?
Haddana waxaan arkaynaa levelka inuu kaga soo galay waxa loo yaqaano inverted hammer. Inverted hammer waa candlelada ugu awooda badan ee saadaaliya in suuqu uu laabanayo. Okay, waxaan arkaynaa halkaas inuu biaska ilaa iyo halkaa gaareen, biaski colorkoodana uu ku xidhmay. That means levelka asoo jooga hadduu candleka kusoo baxo, tradekaaga waa qaadanaysaa kalsooni. Okay, halkaa candle guushaada waa caddeynaya. Okay, markaa ka laabano walaal, perspective ayaa suuqan idinka siinaya. Xaqiiqdii waxaan idinku siinaya wax waaye si walaalnimo ah inaad fahantaan. Suuqani ma jiro qof idinkaga aqoon badan. Badankiin waxaa maqlayaa in signaalo in mataqaanaaye akoomada qof u dhiibataan. Suuqan hadduu ku dhaho qof waa kaaga cilmi badna, waa beentiis, waa beentiis. Yacni aqoonta lagu sheega waa inaad un barato levelkii, technicalkii, laakiin wax kale ayaa jira laga wada siman yahay. Waxaana iska adaa u baran karaa in maskaxdaada aad dhisto, kalsooni naftaada ku abuurto. Waa psychology ahaan suuqan walahi waa lagu kala haraya xaqiiqdii. Badanaa hadda nin dhalinyaraha habeen wuxuu yidhi, "Macalin, online yani inaad trade nala qaadata ayaa rabnaa si mataqaana live ah." Marka waxaa yidhi, "Okay, waa idinla qaadanayaa, laakiin isku maskax ma naha ayaa ka horeysa. Marka hore waa inaan idinkida dhiso." Marka hal view ama hal aragti isla aragno oo suuqan aan ka aamino ayaa anagu trade isla qaadan karnaa. Xaqiiqdiina waxa waaye suuqan markii la imaado raggu waa ku kala duwan yihiin. Rag badan oo waxaa jira aad u haysataa inay successful yihiin suuqan, laakiin xaqiiqdii cid ka warqabta male. Markii runta la yimaado in suuqa ay ka baqaan, inay aqoon dheeri u lahayn, in mataqaanaaye ay fahansaneen, in mataqaanaaye ka baqaan waxyaabaha kulli. Waayo suuqan walaal, haddaadan akhlaaqdaada raacin, kalsoonidaada raacin, naftaada aaminin, suuqan waxaa ka noqonaysaa quraanjo ku dhex dhacda bad. Baddu intee la eg tahay? Waa weyntaa baddu. Quraanjo marka la yimaado waxaa yarka ah. Waayo kalsooni baa la rabaa, waxaa la rabaa execution wax loo yaqaano. Waayo hadda markaa aniga levelkan aan arko inuu ii yahay wrong number, halkan uu awood ku celiya, halkaa awood markuu halkaa ii yimaado candlekan aan arko, xaqiiqdii confirmation awood badan ayaa helay. Cidna igama celinaysa inaan tradekayga kalsooni ku qaato. Okay, no matter suuqu ha ahaado downtrend ha ahaado, waayo laakiin waxaa haystaa level awood badan, candle caddeyn ayaa haystaa. Okay, waa ogahay lugtan inay igu filan oo anytime soo laabanayso. Okay, waa sidaasoo kale ayay noqonaysaa ama sidaas oo kale. Waayo hadday u badato levelkan bay hadday rabto soo gaaraysa. Levelkanna waa level xoog badan, kow, labo, saddex, saddex taabasho ama saddex ka noqosho waa. Marka anytime halkaasuu gaarayaa, wuu soo laabanaya suuqu. Markaana waa dhacdo inuu jaro. Marka labaad uu soo laabto waa dhacdo inuu jaro, sababtoo ah afar taabasho ama shan taabasho hadduu level yimaado waa khatar inuu mataqaan levelkaa jabo, waa ku dhowdahay. Suuquna waa downtrend, marka waa iska ilaalinaysaa insha Allah. Marka waxaasaa la rabaa inaan idin baro. Marka casharkan aan u laabano insha Allah. Caawada pullback practical ahaan waa idiin tusay, waa idiin sharaxa, cashar ahaan inaa u diyaarsataan baan rabaa. Waa idiin soo mataqaanaa idiin soo gaagaabiyey. Badanaa waxa dhahda, "Macalin, casharka waa badisaa." Sidaa waa idiin soo mataqaanaa si habaysan oo aad fahmi kartaan ayaan idinku saawiyey. Caawada pullback ayaan idiin qeexayaa insha Allah. Pullback waa idiin sheegay, dhowr magac ayuu leeyahay. Retracement waa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa hadduu Alla kuu roon yahay pullback baa loo yaqaanaa, correction ama corrective ayaa loo yaqaanaa. Muhiim waxa ah hal magac inaad qabsato, waxaasoo magaca inaad isku dhex walaaqdo si aad iskugu dhex yaacin. Waxaa yidhi pullback, a pullback is when price temporary moves against the underlying trend. Pullback waa markuu qiimo si kumeel gaara ya si kumeel gaara uu yacni suuqa uga soo horjeesto ama trendka uu yacni trendka uu markaasi uu la socdo uu kaga soo horjeesto si kumeel gaara. Maaha si yacni joogto ah maaha, permanent baa jirta iyo temporary. Temporary yani waxa waaye si kumeel gaara, si yacni xoogaa nasasho ah buu uga soo horjeesanaa. Pullback sidaasaa loo yaqaan, sidaa idinku soo tusay. Okay, sidaa idinku soo tusay waa fahansantahay ayaan filaya. Daadhina idiin sharaxay waa sidan oo kale. Hadda suuqan waa downtrend, pullbackan waa si kume temporary, waa si kume anytime ayuu soo laabanayaa. Waa mii fahanteen walaalayaal? Waa sidaan oo kale, waa sidan oo kan oo kale, waa si kumeel gaara.
Waa kanoo kale, waa kanoo kale, waa kanoo kale. Okay, waa si ku meel gaara. Marka habkaasaa la rabaa insha Allah inaad fahantaan oo aad perspective fiican ama fikir fiican ay ka qaadataan. Okay, markuu uptrend yahay, a pullback will move lower. Markuu suuqu kor u socdo, pullbackiisu wuxuu sameeyaa lug yar oo hoose. Okay, waa sida halkan idinku tusay, practicalki ayaa idiin hormariyey. Waa sida halkan idinku tusay. Markuu suuqu kor u socdo, wuxuu sameynayaa lugtaa hoos u socota ayuu sameynayaa. Markuu hoos u socdana, wuxuu sameynayaa lugtaa kor u socota ayuu sameynayaa. Down trendku kor ayuu sameynayaa, uptrendkuna hoosta ayuu sameynaya pullbacks. Marka muhiim waxaa inaad kala barataan pullbacka meeshu kasoo baxay. Dad baa hadda waxay u haystaan impulsiveka ama rallyga suuqa inuu pullback yahay. No, pullbackiisu waa markuu correction soo sameeyo suuq. Okay, markuu saa u socdaan impulsive ayaa loo yaqaana. Marka correctionkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa pullback. Okay, walaalkay iyo walaasha, inaad saa u fahantaan rab. Okay, aan u laabana cashirka. Uptrend pullbacks waxaa isla ogaanay inuu yahay suuqa qiimaha inta lowga usoo soconaya, lugta gaaban ee hoos usoo soconaysa inuu yahay. Downtrendkana pullbackiisu waa maxay? Waxa waaye waa markuu kor u socdo. Waxaa arkaysaa suuq hoos usoo daadanaya, pullback markuu sameynaya kor ayuu xoog aadaya, hoos ayuu soo daadanaya, pullback markuu sameynaya kor ayuu soo aadaya, hoos buu soconaya, pullback markuu sidaas inaa u fahanno waay. In a downtrend, a pullback will be a move higher. Okay, how to trade a pullback? Marka sidee aan ku trade garayn karnaa pullback? Pullbackska horta marka koobaba waa naqanaa, trendka waa qeexna soo ma, uptrend iyo downtrend. Laakiin how to trade, sidaa ugu trade garayna pullback, waxa waa area of value ama sweet spotka ama golden entryga fiican. Markuu soo gaaro suuqa qiimaha support iyo resistance oona helno confirmationka ayaan trade garaynaa. Tusaalayaal badan waa tusaadaayay ayaan filayaa. Hadda oo kale suuqan waxaa ujeednaa wuxuu ka lalaabanayaa ama suuqan uu aadayaa mar walba levelkii loogu talagalay inuu aado. Pullbacku dhowr siyaabood waa ugana noqon kartaa. Pullbacku dhowr siyaabood waa ugana noqon kartaa. Waxa ugana noqon kartaa oo kale, hadda halkan waa level xoog badan daa waa idin tusay, waa round number iyo resistance awood badan. Waa levelka markuu soo gaaro uu kala laabanayo. Okay, khatar cadiim waa ma la trade gareey markaasoo kale. Waa levelkan waxaa arkayna kow, labo, saddex, afar jeer inuu kala laabtay, suuquna hoos ayuu u socdaa. Waxaa idiin sheegaa daayay. Okay, halkan aan tusaale ku hadda qiimaha waa socdaa, inuu jabo iyo inuu ka laabto labadaba u badan tahay. Rejection awood badan, isla waa isla round numberki iyo levelki, laba level waa. Marka anytime ayuu halkaa suuqa soo gaaraya. Pressure xoog badan ayuu halkaa ku yimi. Marka buyersku ma laga yaabo in la soo celiyo. Marka halkaa inay kasoo galaan waa macquul, in la soo celiyo ayay u badan tahay, waayo pressurekaas ayaa ka awood badan. Okay, aan inta u laabano. Waxaa arkaynaa pullbacka markuu halkaa suuqa markuu sameeyey rallyga inuu pullback galay. Pullbacka markuu galayo, adiga waa inaad taqaan suuqa markuu meeshu socdo mooye, meesha yacni leftigaaga waa inaad eegta. Leftigaaga markaa eegto, markaasaan soo dhaa, aniga waxaa arkaya leftigayga kan igu horeeyey suuqu markuu sameeyey kor uu u kacay la celiye ayaa arkaya. Okay, kan ayaa waxaan dhiganayaa calaamadeeda. Okay, samirku waa muhiim ganacsigan. Calaamadeeda halkan ayaa dhiganaya, waa kan. Okay, waa zone ayaa loo yaqaanaa, zone ayaa loo yaqaan. Zone saan ayaa u sawiran kartaa labadaada calaamadood. Zone waa area qiimo ku fadhiyo, waayo xoog ayaa adaayay, waa area xoog awood ama volume xoog badan loogu soo galay. Markaan dhigto waxaa arkayaa bisna in pullbackgii halkaa uu ku dhammaaday. Markaa arko level waayo halkan. Okay, kalsoonida waa haystaa, waa area of mataqaanaya value. Waxaan arkay confirmation candle bullish engulfing.
Tradekayga boom waan qaadanaya. Okay, walaalkay, walaashay, sidaa waa isla fahansanaa filaya. Okay, isla sidaa markuu sameeyo pullback suuqa, markuu pullback sameeyo, isla level ayaa dhiganaysaa. Geeskaaga fiiri, levelkii kugu dambeeyey waa halkaa. Halkaa ayaa dhiganaysaa level, boom, waa qaadanaysaa tradekaaga. Sidaas un baa la rabaa kalsoonida. Isla sidii bisna markuu gaaro levelkii, geeskaaga fiirinaysaa, level baa kuwa, boom, tradekaaga waa qaadanaysaa. Sidaas un baa la rabaa inaad ku cabirato tradekaaga. Hadda waxaa arkaynaa levelka inuu awood u dhaqmaayo, awood u dhaqmaayo, laakiin addaayana waxaa arkaynaa halkaa in sellersku awood oga soo galeen. Marka kan waa pullback ayaan odhanaynaa, soo maa? Laakiin candlekan waa xoogaa pressure ayaa ku jira, laakiin awoodda waxaa siinaynaa maalinta hore waa idiin sheegay, levelada levelka uu ka sareeyo ayaa ka awood badan. Okay, laba chance ayaa hadda haysanaa inaan sugno tradekagana, inaan qaadano oo ku trade galno. Chance oo markuu halkan noo tago, chancena oo markuu halkan noo jaro. Kasoo kow ma trade garayn kartid. Okay, markuu halkan ii jaro, sababtoo ah markuu halkan ii jaro, halkan waa level xoog weyn. Markuu support jabo muxuu noqdaa? Resistance ayuu noqdaa. Okay, walaalkay, walaashay, inaad saa u fahanto waa sidaa aad iskugu diyaarso suuqa inaad ugu trade garayn karto. Haddii aadan sidaa u garanayn, dhib badan ayaa la kulmaysa. Waayo markaa anig geeskayga fiiriyo, waxaa hadda ii cad supportkan inuu awood leeyahay. Okay, waa area ama zone.
The time is 21 o'clock.
Okay, zoneka waxaan arkaynaa mar kasta uu levelka imaado in suuqu uu diidan yahay. Marka halkaa hadda suuqu xoogaa uu ila xumaaday, sababta waxaa arkaya inuu rectangle uu samaystay. Rectangleku waa pattern patternada ka mid ah ama sida rangingka oo kale ah. Okay, rectangle ayuu sameeyey suuqan hadda. Continuation waa dhacdo inuu suuqan sii socdo, continuation uu halkiisa, waana dhacdo inuu reverse noqdo uu noqdo. Okay, hadda waa halkan waa dareensantiisa maa inuu suuqa range galay. Laakiin hadda waxaan dhihi karnaa haddaan technically ku sameyno in ay sellersku awoodda haystaan ama xamaasadda, sababtoo ah sellersku ma daciifayaan. Waxaa arkaynaa ayaga inay awooddii isku dayayaan inay suuqa hoos usii wadaan, ma daciifayaan. Waa candleka waa awood, candleka waa awood, daciif maaha. Okay, pullback aad wuxuu ku anfacaya markuu suuqa trend yahay. Okay, hadaayana waa idiin soo sheegay, markuu suuqa trend yahay aad ku anfacay. Mar hadduu range galo, khatartiisa ayaa badan. Range markuu galo ma geli kartid si kastoo aad u haysato confirmation. Kalsoonida keliya aan sugnada waxa waa suuqa inuu halkan jaro, wuuna isku dayayaa sida ujeedo. Okay, waxaan rabaa qof walba insha Allah akhlaaqdiisu inuu sii barto, haddaba sii dhisto. Haddaadan maanta is dhisin, cidna kuma dhisayso. Akhlaaqdaada haddaba sii dhiso. Intaa practice akoonka haysato, waa in aad akhlaaqdaada maalintii aad qabsato, disciplinekaaga sii saxo, maskaxdaada mentality ahaan is dhisto. Waayo xaqiiqdii adhoodii markii runta la yimaado, xiniyaha la iska qabanaya meesha. Cabsi badan baad arkaysaa, argagax baad arkaysaa, waxaa arkaysaa mataqaan. Waa inaad adiga hadda aad isi siisaa kalsoonida aad ku trade garan lahayd, kalsoonida mataqaanaa aad wax badan ku qabsan lahayd insha Allah. Suuqanna waa xoogaa jihada ayaa cakiran, waa jiha bedeshay. Suuqa haddaadan marba garanayn jihada uu galayo, dhib ayay leedahay. Habeen xalay waan idinta taabto ayaan filayaa. Suuqu ma waa sida webi oo kale, marxalad baa ugu imaanaysaa, marxaladda daqiiqad kadib wuu isbedelayaa. Marxalad hadda waxaa arkaynaa suuqan saddex marxaladood inuu galay: waa up, waa down, waa range. Marxaladad kasta uu galay waa inaad la socoto oo taqaan marxaladda goortu isbedelayo, goortu mataqaanayo aadan ku degdegin goortu marka.
Halkan hadda chance nooguma banaan. Haddaan hadda chance idinkaga banaan oo beentay, chance halkan nooguma banaana. Lacag kalaan fiirinaynaa. Okay, suuqan aad iyo aad buu downfall u yahay, downfall aad iyo aad buu usoo degdegay waaye. Okay, aad iyo aad buu usoo daadegay suuqan. Okay, pullback. And halkaa markaa fiirino geeskan uu qiimaha ka socdaa. Halkaa markaa fiirino waa level. Levelkaas wuxuu ii caddeynayaa in la jabsaday. Halkaa markuu tagana inuu suuqu soo laabtay. Okay, suuqu inuu soo laabtay. At the meantime, halkan waa round number uu suuq kasoo kala fireeyey. Marka pressureka halkaas ayuu ka imaanayaa, waayo round numberka waxaa ku qoran 0.853. Round numberka ayuu suuq kasoo kala fireeyey. Marka xamaasad ayaa weli ku jirta awooda. Waa dhacdo inuu jabsado, waa dhacdo inuu xushmeeyo suuqan, insha Allah. Marka waxaan arkaynaa candlekan hadduu halkan si nabada ku yimaado, suuq wuu sii soconaya. Hadduu si nabada asoo yani awood badan hadduu halkan ku imaado. Waa goy rabaa sidaan dareemayo. Soo gala mar labaad, waa idiin soo diraa insha Allah.